Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Ilhaam Abihi. Waa anigiyo muuqaal cusub oo maantana idiin soo sameeyay rooti sacaada. Anaga waxa u kasinaa rooti sacaada dhahnaa ama iska dheh rooti dhexda hilib aan ka geliyey ama hilib iyo khudaar waxaa jeceshahay aa ka gashan kartid. So intana u baahan tahay, ani khudaar badan ma jecli, basal iyo baradho bisa ku darsaday. Kan waxa waaye cheese fridge ku jiray, so that's why adeega uu yahay hilib shiishiid iyo intaas oo rootiga aan ku qasanayo. Of course qof walba uu ogyahay waxa rooti lagu qaso dheeli ahaan. So waa kasa intaas rootiga kusii qasanaa. Hadda si fiican u fiiri, wax yariis saliid, wax yariis waaye saliidda, iyo 2 qaando sokor ah waaye, iyo of course leebato. Leebatada 2 qaando waxaa ugu shubay, ani waxaa u rabay inay dhaqsi iisoo khamiirto, like hal qaando waa ku shuban kartaa adi. Wax yariis heelaa ku shubay iyo caanaa ku shubay. Haddaa rabtid caanaha waa ka dhaafi kartaa. Iyo hal glass biyo kusii shubay. Iyo haddana waxaa kusii shubaa Blue Band. Blue Band haddaa haysanin, no problem, ani waa haystay, sidaas oo iskaga shubay. Waa kaasa intaas qasaysaa, si fiican u qasaysaa sokorta ilaa kaaga dhilaaleyso. Then sokorta marka uu dhilaalo burka ku shubanaa. Waxaa ku shubtay 3 bakeeri oo bur ah aa ku shubtay, iyo wax yariis kor ah uu sii daray, yacni jilaac uu noqday of course. Then bur wuu rabaa markaas markuu jilaac kaa noqdo. Burkana always si fiican u cajin, mar walbo si fiican damoo ah cajintid burka, damoo oo si fiicnaana. Still waxaa sii yeelaa anoo sii cajimay meel sii dhigaa 5 minute markuu yaalo. Then saas markuu yaalo, then 5 minute kadib aa sii haddana sii cajimaa, then beelo oo sii naqanaa. Waa kaasaa 5 minutes asoo yaalay aa usoo laabtay, mar labaadaa sii cajimay, yacni asi dhan korkiisa liisho beelo gacanta dhan oo naqanaa. Khudaartana waa kana, qudaar badan hadaa jecesha waa ku shuban karaa, laakiin ani sidaa idin sheegay khudaar badan ma jecli. Koona waxaa ka ilmaamay yaanyo, hadaa rabtid karooto ugu darsan kartaa. Ani intaasba ma jecli, khudaarta badan waan cabana, laakiin qof walba soo dooqiisa uu yahay. Hadaa rabtid pepperoni, everything waa ku darsan kartaa, qof walba sida dooqiisa ah uu jecel yahay. Then haddana waxaa sii dalcaneynaa hilibka. Sidaas sidaana u sameysanaysaa. Hadaa rabtidne hilibka wax baa ka dhigi kartaa bilaa yaanyo, then wuxuu kuu naqanaa bilaa yaanyo, furfuroo kuu naqanaa. Laakiin ani sidaana u rabay, maadaama sidaana u rabay, sidaana u karsadaa, sidaanaan idiin soo bandhigay. Idinkana insha Allah inaa ka faa'iidi doonteen ayaan rajeynaa. Then wax dhan waa isku shubeysaa. Waxaa ku shubayay bataatiga of course, tomaataha, yaanyada ama sidaa u kasaysidba waa ku shubay. Then wax yariisa isku sii gedgedinaysaa. Then haddana waxaa kusii shubeysaa ay dardaray xawaajiyaadkiisa aa ku shubeysaa of course. Haddana waxaa ku shubay hal qaando oo basbaaska shiidan, hal qaando cusbo ah, iyo haddana waa isku sii gedgedinaa inta wax kale ku shubin. Haddana waxaa kusii shubay paprika. Paprika waxa waaye barbarooni shiidan waaye, maadaama aan barbarooniga dhadhanka aa jeclayn, so waxaa ku shubay barbarooniga shiidan, paprikaha. Then si fiican aa isku sii gedgedinaysaa, yani waxaa la rabaa dardarka dhan inay yani si fiican isku sii qabato. Then waxaa ku shubeysaa hilibka shiishiidka ah. Hilibka shiishiidka markay ku shubtid, asina waa kusii gedgedinaysaa si fiican. Asigana waxaa la rabaa inuu isku sii dhexgalo kulli, si fiican isku dhexgalaa la rabaa. Si fiican u gedgedinaysaa iluu asi dhan yani same wada naqanayo, si fiican isku dhexgalayo asi dhan. Markuu isdhexgalo markaasaa ka joojinaysaa, laakiin intaas waa kaas, sidaas oo isku dhexgalay. So markuu bislaado gadaal waxa u sii dhinaya basasha. Of course maku shubin basasha aa soo jarjartay hadaaye, sida sambuusiga camal aa usoo jarjartay basasha iyo baradhadaba. Basasha gadaal waxaa lagu shubaa si ugu dilmin, yacni hadaa ciyoob ku shubtid basasha dhan wuu dilmaa, laakiin waxaa rabnaa anaga basasha inuu kasoo muuqdo wax yariis oo ku dhilaalinaa rabnaa. So gadaala uu kusii shubeysaa, markuu soo dhow yahay hal maraa ku gedgedinaysaa. Waa kaas, sidaas oo ugu soo muuqanaa basasha. Then waxaa kusii shubeysaa mayonnaise. Markaad damisid oo diyaar oo kugu noqdo, 2 qaando mayonnaise aa ku shubay. Hadaa rabtid mayonnaise-kana waa ka dhaafi kartaa, muhiim oo ahan, laakiin dhadhan uu kusii siinaa mayonnaise-ka asina, iyo si fiican uuna isku sii qabanaa asidan.
Maadaama aa u rabno fashaq fashaq inuu ahaado, like hadaa rabtid budada, yacni inuu wax yariis ku kala daadaato hadaa u rabtid, of course waxaa ka dhaafaysaa mayonnaise iyo yaanyada. Qof walba iyo dooqiisa, aniga dooqayga sidaan waaye, so sidan u samaystay. Markuu diyaar ii noqday, then haddana waxaa sii intaasna rootigina waa isii khamiiray. Intaa hilibka aa ka sameysanay, dabcan rootiga waa soo khamiiray. Then waxaa usii gogoostay kukuus, so kukuus gaagaaban. Wax yariisaa fidinaysaa, wax yariis, fidiska maka badanaysid, wax yariis la fidinaysaa, inuu saas camal ahaadaa la rabaa. Then cheese-ka ku shubeysaa. Hadaa rabtidna cheese-na muhiim u ahan, waa ka dhaafi kartaa, laakiin hadaa haysatidna waa ku shubeysaa. Of course macaanuu kasii dhigaa iyo kusii jijiidmaa cheese-ka. Then sidaas markaa ugu shubtid, nooc walba u samaysan kartaa. Ani sidaana u samaystay. Hadaa rabtid kukuusaa ka dhigan kartaa. Ani wax yariis waxaa ka dhigay rootiga dhudhuwaa ka dhigay, sidaasaa jeclahay. Hadaa rabtid nashqadooyin badan loo sameeya aa jira, insha Allah mar kale waa soo dhigi doonaa nashqadooyinka dhan, laakiin hadda maadaama aboobsiis aa ku sameynayay, nashqadaasaa u samaystay. Soo cisho ahaay videoga intaasi duwayna waqti badan oo igasii qaadanayay, familkana ma rabin inaa sii xayro, so sidaana ii fududaadhay. Laakiin mar kale insha Allah tartiib iyo nashqadooyin badan aa usoo sameyn doonaa. Waa kasaas, kulli sidaasa u sameeyey. Design design u sameyn, design design u sameynaa haddaa dhaha waa sii daahi lahay, maadaama aan daahitaanka aa karooray, sidaas u sameeyey. Iyo waxaa haddana waxaa sii marinayay korkiisa caano. Of course haddaa ukun haysanin, caanaha waa marin kartaa. That's why aa idinku soo bandhigay. Dad qaara waxay u maleeyaan bis yani ukunta le inaa la marin karo. No, caanahaba waa la marin karaa iyo sisin. Caanaha markaa kor ugu shubay, sisinna koraa ugu shubay sidoo qurux ugu soo baxo. Hadaa rabin, hadaa jecleen sisin, qof jecleen aad tahay, waa ka dhaafi kartaa sisinta. So waa kasaa, sisintana markaa ku shubay, beeloo kusoo baxay. Anaga waa jecelnahay, laakiin adi hadaa jecleen muhiim ku ahan, waa ka dhaafi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana sidaanuuna kusoo baxay rootiga, quruxdiisa indhaha ka celceli waaye. Inta haysana Allah asiiya, inta haysatana Allah u barakeeyo. Videogeygana meeshuu ka eg yahay. Please channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, comment and share ha iga iloobin. Intaba waa ii dhiirigelin intaan maadaama ay la soo gaartay. Waana ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan oo qaaliga ah videogan ii gelisay. Thank you for watching. Rootigana sidaasoo kusoo baxay markaa kala jaray, waa kaas ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigana waa samaysan kartaa, isku inaad samaysid midkan iyo mid kasii fiicanba waa samayn kartaa insha Allah.